Waa markii ugu horreysay aad timaadaan, qaarkiina waa soo laalaabateen. Marka waa ku faraxsannahay maanta inaad halkan joogtaan. Waxa weeye horta Puntland waxaan u malaynayaa wasaaraddii koowaad oo federaal ka socota oo si mugle u timaada oo u timaada wadatashi iyo in la wada shaqeeyo oo frame lagu wada shaqeeyo la wada dejiyo. Wasaaradda qorsheynta weeye. Waa ku faraxsannahay marka sida quruxda badan oo wasiirka iyo tiimkiisu ay arrintaa ugana qayb qaateen una yimaadeen. Marka labaad, waxaa ayana wax runtii lagu farxa ah in wax laga bedelay qaabkii hore oo loo wada shaqaynayay, markay noqoto horumarinta qorshaha qaranka, markay noqoto mashaariicda waddanka soo gasha sida loo fulinayo, sida loo qaybsanayo, markay noqoto xogta sida loo wadaagayo. Dowladnimaduna waaba intaas badee. Dowladnimadu ma ahan mindi mindi kutaag iyo qolo inay xogta meel ku qorsato, qolo kaleetana carab meel la fadhiisato. Waxaan rabnaa inaan baabi'ino weeye. Wasiirkana si fiican baan arrimaha uga sheekaysanay horeyna intii Muqdisho uu joogay waa ga wada hadalnay, hadda intuu noo yimidna waa ka wada hadalnay. Waxaan runtii idinkugu bishaaraynayaa qoladiina reer Puntland iyo tiimkiina kaleetaba inaan isla fahanay qaab wada shaqayn ah oo wanaagsan oo aan isleeyahay haddii siday tahay loo raaco wuxuu meesha ka saarayaa mugdiga soo noqnoqda oo maalin walba yimaada. Waxaana muhiim ah in waxa loo helo xal mar haddii la wada shaqaynayo si professional loo wada shaqeeyo. Puntland dee dowladda Soomaaliya ka go'san ma aha, federaalkuna ma ahan dee dowlad keligeed meel ku taale, dowladaha xubnaha ka ah buu dowlad ku tahay. Marka sida loo wada shaqaynayo, waxyaabaha la kala leeyahay, dabcan wax badan annagu aan ka hadli karna ma ahan oo constitutionka, dastuurka baa qabyada ah baan isleenahay markii la dhammaystiro waxaa kala saari doonaa. Laakiin inta dhexda ku jirta inta laga gaarayo waxaan rabnaa si isogola oo dowladdii annaguna aan la shaqaynayno, iyaduna ay nala shaqaynaysa, inaan ula shaqayno. Haddana qorshihii qaranka maanta inaan halkan ku daahfurno wadatashigiisii koowaad, wejigiisii koowaad oo wadatashi ah. Puntlandna waxaa ka go'an wadatashigan wixii ka soo baxa inay noqoto waxa dhow la fulinayo. Cabashada inta ugu badan casharada laga bartay wada shaqayntii hore waxay ahayd in lagu karkariyo dukumentiga qorshaha qaranka Xamar, ayadoo oo si qurux badan loo qorayo kuna ay qoran tahay in la wada tashaday. Taa marka meesha waa ka baxdo, Jamaal baa beeniyey oo halkaa yimid asaga tiimkiisii. Annaguna waan kala shaqaynay, waana kala shaqaynaynaa. Tiimkan ay hor fadhidaan waa tiimkii technicalka ee wasaaradda iyo tiimkii federaalka. Marka waxaan rabnaa in waxaan ku faraxsanahay iyadana inaan leenahay already la dejiyey qorshihii Puntland meeshay u socoto, calal aqala inaan naqaano meeshaan aadayno iyo waxyaabaha dowladda mudnaanta siinaysa markay noqoto dhinaca horumarinta. Marka ayagaa si fiican isula qaadaa dhigi doontaan. Waxaan rabnay annagu inay noqoto wadatashigan inuu gaaro tuulo kasta iyo degmo kasta, laakiin waqtiga oo yar dartii waxaan isku dayaynaa inaan wasaarad kasta la tashanno, bacdamaa wasaaraduhu ay ku leeyihiin xafiisyo iyo isku duwayaal degmooyinka kale. Wejigan aan kusoo koobno inuu Garowe dadka lagula kulmo qeybaha kala duwan dowladda, public sectorka iyo privateka iyo waxaa la yidhaahdo ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa intaba. Marka wuuna inoo furan yahay, wasiirka dabcan si formal inoogu furi doona. Soo dhowaada, Puntland iyo Garowana waa meeshiinii.
Ka tahay xubnaha dowladda federaalka ka mid ah ee waddanka jira oo aasaas u ah federaalka waddanka maanta aan qaadanay. Marka muhiimad gaar ayay leedahay inaan weydiino, maadaama institutions waaweyn oo dhisan aad leedihiin, inaan si fiican idinla tashano, idinku soo noqnoqono, xog iyo wax rasmi aan isla ognahay, aan berito marka documentiga la daabacayo oo noqo documenti Soomaaliya oo dhanna wada leedahay, xogihii iyo sidaan discussionkan u dhaceenna ay uga muuqdaan ugu jiraan. Marka documenti dah furan oo ilaa maalinta printingka loo dirayo aan isla ognahay oo wax walba lagu daraayo, wax walba la saxayo inuu noqdo, 5ta sano soo socotana uu noqdo mid sidii loo fulin lahayn markaan go'aankeeda wada leenahay. Marka wasiir, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya haddii Alla labada team inay shaqo fiican qaban doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan ka rabno iyo ka badan baan ka helayno haddii Alla idmo. Dadka waa dadka shaqada rasmiga waddanka haya. Innaga politicians baan nahay, politiciansku waa yimaadaan, waa tagaan, laakiin waxaa muhiima in shaqada socoto oo waddankii horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in hawshan si guul ay noogu soo dhammaato.
Consultations kalena waa soo socdaan, waa soo noqon doonaa, waqti fiican oo kusoo talageli doonaa haddii wax ka dambeeya, haddii Alla. Marka aad baa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan filayaa shirku waa inoo furan.